بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 586 عن عمران بن حسين رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: في هذه الأمة خصف ومسخ وقذف. فقال رجل من المسلمين: يا رسول الله، ومتى ذاك؟ قال: إذا ظهرت القينات والمعازف وشربت الخمور. رواه الترمذي والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamku ay tahay 23-kii bishii shanaad Jamaadul Uula sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii 11aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan almar'atu wamaa yatacallaqu biha, qofka dumarka ah iyo waxa xidhiidhka lele iyo khuduurada haddii qofka dumarka ee hallowdo iyo khatarta ay noqon karto. Waxaanu soo qaadanay ilaa iyo shan xadiid baanu soo qaadanay. Waxaanu soo qaadanay almar'atu cawra, waxaa kaloon soo qaadanay alkaasiyaat alcaariyaat, waxaa kaloon soo qaadanay maa taraktu bacdi fitnatan ashaddu min arijaali min annisa, ashaddu cala arijaali min annisa, iyo waxyaabo lamida. Ilaa shan xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidkeena waa xadiidkii lixaad wey. Shalay oo axad ahayd wuu naga baaqday darsiga. Walaalo badan baa waxay u malaynayaan inaanu qaadanay oo waxay leeyihiin maaragtay nama soo gaarin xadiidka. Marka shalay oo axaday waxba maana qaadanin, waan mashquulay oo marka waan ka soo gaari waayey. Marka waad ka raalli ahaanaysaan. Intaa kadib xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ah, waana Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh xasan buu ka dhigahayaa. Sunan Tirmidi xadiidka 2212 buu xasan kaga dhigahayaa. Xadiidka ciwaankiisa waxaanu ka dhigaynaa gabadha muslimadaanu la hadlaynaa Soomaaliyadda, waxaanu leenahay laa takuuni iyo keyrkeedba wixii fahmay, laa takuunii muqaniyatan fayahlika almujtamacu bisababik. Waxaanu leenahay laa takuunii, ha ahaanin, ayuha almuslima, gabadha muslimadda ahe ha noqonin muqaniya, mid haysta oo dhaantaysa oo raqsi waxaa ciyaarta ha noqonin, oo fayahlika haddaad noqotay fayahlika ay halaagsamaan almujtamacu, mujtamaca muslimiinta ay halaagsamaan bisababik, sababka aad la timid iyo dembiga iyo macaasida aad la timid iyo heesta iyo maaragtay khinahaas iyo waxaas sababkeeda ummadda loo halaago. Marka gabadha muslimadda ee macnaheedu waxaa weeye iska ilaaliya ummadda naftaada iyo ummadda mujtamacaba ha u soo jiidin halaag ay halaagsamaan, ha u soo jiidin. Saasaan ciwaan ka dhigayna, laa takunii muqaniyatan fayahlika almujtamacu bisababik. Cimraan bin Xusein xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddex arrimood buu nabigu ka digay, saddex arrimood oo macaasi ah haddii lagu dhaco oo ama muuqdaan oo mujtamaca ay ka muuqdaan, saddex musiibo iyo saddex ciqaabbaa ummadda ku dhacaysa. Wuxuu nabigu yidhi fii hadihi lummati, ummaddan oo tan ah dhexdeeda waxaa ahaaday khasfun, dhulgooye ayaa ahaatay, yaani dhulka ayaa lala jarahayaa qaybo ka mida wey. Wa maskhun baa ahaatay, nasakh iyo bedelitaan, suura bedelid, daanyeere iyo doofaare loo bedelo iyo xayawaanaad iyo wax kale, iyo wa qadfun, tuurid, dhagaxyo iyo balaayo looga soo daadiyo samada. Saddexdaa ciqaab baa ummaddan ku dhici doonta. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi min almuslimiina ka mida, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, wamataa daak, arrinkaa goormuu iman hayaa, goorta ummadda dhulka lala goyn ama nasakh uu ku dhacayo xayawaanaad loo bedeli qaybo ayaga ka mida, ummadoo dhan meehe, qadfi uu dhacahayo ramyi iyo samada dhagaxyo looga soo dayn sida nimankii qoomuluud ahaa ee la halaagay, goormay arrintaa dhacaysaa? Qaala markaasaa nabigu wuxuu yidhi idaa daharat ilqaynaatu, muqaniyaadka gabdha heesa markay muuqdaan, heesayaw hoballada, heesayawga heesaa, alqaynaat jamcu qaynat waxa weeyaan waa gabdhaha heesa wey. Waagii hore gabdho addoommo ah oo heesa iyo waxaa sameeyaa jiri jirta, hadda marka addoon iyo keyrkii waa isku mid weeyaan. Marka idaa daharat ilqaynaatu wey, bifatxi alqaafi la akhriyo.
Wa sukuun ilyaa, alqaynaatu muqaniyaat heesa markay soo baxaan, iyo walmacaazifu muusiq la garaaco, wa shuribat alkhumuuru khamrigana la cabo. Saddexdaa macaasi markay timaado yaa ummadda waxaa ku dhici dhulgooyo, dhulka qayb ka mida lala jari, qayb waa la suuro bedeli, xayawaanaad baa loo bedeli sidii reer Banu Israa'iil ba daanyeere loogu bedelay, iyo qadfi oo dhagaxyo iyo samada wax loogaga soo tuuri. Idaa daharat ilqaynaatu. Maxalu shaahidkeenna waxaa weeyaan gabadha heesta, heesayow gabdhaha heesa markay soo baxaan bale oo ay muuqdaan oo mujtamacii ka dhex muuqdaan, hebleeye waa fanaanad, hebel waa fanaan, kan maxay tahay macnaheed? Hebel waa fanaan, hebleeye waa fanaanad, maxay tahay? Waa dicaaro weeye iyo macaasi maaragtay lala jahrahaye weeye. Yani waa fanaanad markii lu leeyahay waa gabadh heesta weeye, dad hortii intay soo istaagtay ay heesaysaa oo weliba kelimaad maaragtay waqax oo xun oo maaragtay aana sharciyan iyo xisi aan ku bannaanayn bay ku dhawaaqi. Idaa daharat ilqaynaatu, gabdhaha heesa markay soo baxaan, yani qaynaat waa muqaniyaad weeye, kuwa heesa, iyo walmacaazif markay soo baxdo, iyo walmacaazifu muusiq la garaaci, hees iyo muusiq iyo waxaas, wa shuribat alkhumuur khamrigana la cabo. Xaaladdaa markay ummaddu gaadho khasfi baa ku dhaco, dhulgari, dhulgooyo, ayaga qaybo ka mida dhulka lala jari, waxaad aragtay dhulgariir dhacay, ayaga qaybo ka mida la bedeli, daanyare loo bedeli, qaybo ayaga ka mida ayaa maaragtay dhagaxyo samada looga soo daadin iyo cadaab. Idan waxaan u soo qaatay hadda xadiidkan oo gabdhaha ugu soo qaatay, hadda qayb bay ka yihiin. Yani wuxuu xadiidku idaa daharat alqaynaat iyo walmacaazif, heesayaa gabdhaha heesa oo muqaniyaada oo fatayaada, iyo muusiq la garaaci iyo khamri la cabahay. Maanta maxaa arrintaas maxaad u malaynaysaa? Meeqaad joogta meesha TikTok haddaad tiraahdi iyo meel kastaba, meeqaa gabadh dhaanta tumaysaayoo jirkeedoo qaawan dhaanto iyo macaasi iyo waxay ku luuqadaynaysa oona sax ahayn, imisaa heesaysa, imisaa dharka dhigatay oo maaragtay waa arrin khatara wey. Waxaasoo dhan waxay ummadda u sababaysaa cadaab, dhulgooye iyo dhulgariir inuu ummadda uu ku dhaco, daanyeere iyo xayawaanaad inuu ummadda qayb ka mida loo bedelo, dhagaxyo iyo cadaab inuu samada ooga soo daato. Idan marka innagana maanta waxaaba laga dhigayba heesihii iyo waxyaabahaas macaasida ah, waxaaba laleeyahay heblaaye waa caan wey, waa gabadh caana wey. Ninka hebel la yihahdo waa nin caana, wuu heesaa, heblaaye way heestaaye waa caan. Macaasi ilaahay oo caan lagu noqon xaggee lagu arka? Yani macsiyadii ilaahay baa laleeyahay wuu kusoo caan baxay qofka. Kulamaa macaasida qofkan lagu barto, kulamaa dembigiisu wuu ka wenya markuu qarsanayo. Waa kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda dhammaantood waa loo dembi dhaafay ila almujaahiruun, kuwa mujaahiriinta mooyaan inta kale waa loo dhaafi uu nabigu yidhi. Mujaahiriin maxaa la yihahdaa? Waa kuwa macaasida aan la gabanin ee la jahra, dadka hortooda ku sameeya wey. Dadka hortooda iyadoo qaawan bay gabadhii dhex ayay soconaysaa, heese iyo waxaana aan sax ahayn bay dadkii u qaadaysaa, caan bay macaasidii iyo ikhtilaad ku noqonaysaa. Ninkiina waa saasoo kaleba, dhaanto 24-ka saac la dhaantaynhayo. Waxaasoo dhan waa macaasi uu qofku la jahrayo wey. Ummadayda waa loo dembi dhaafi dhammaanteed ilaa kuwa la jahra macaasida mooyaane. Idan macaasi samayntuna waa dembi, jahriga aad la muujisanaysa ood ku dhiiranaysa oo dadka hortooda aad samaynaysa ooda ka xishoonayninna waa dembi kale oo ka sii weyn wey. Idan gabadha muslimadda waxaanu leenahay laa takuuni mughaniya, tu heesta ha noqonin oo dhaantaysa oo hees iyo dhaanto samaysa ha noqonin, oo ummaddu marka ay halaagsanta sababkaada ay ummaddu ku halaagsanta, adiga iyo naftaadii ummaddaba ha halaagin wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsonuuna irsaaqa xaqa maaragtay arag raacitaankiisa. Xadiid kaleo waxaa jira xadiidkan xoojinhaya oo waxyaaba hadda maanta aad u badan haddii ummaddu ku dhacdo inay ummaddu markaa halaagsamayso oo nabigu caddaynaya. Xadiidka Anas binu Malik, marka alimaam Albayhaqi iyo Dabarani iyo keyrkoodba way soo saareen. Sheekh Albani raxmatullahi calayhi saxiixu targhiib wa tarhiib wa xasanu ligayrihi leh. Oo nabiga wuxuu yidhi ida istaxallat ummatii khamsan, ummaddaydu shan hadday bannaysato, Fa calayhim dushooda waxaa ahaaday addamaaru, damaar iyo halaag baa dusheeda ummadayda hadday shan xalaashato. Idaa dahara talaacunu, lacnadii markay daahirto oo islacnad hayaan, ninkan baa maarata midba midka kaluu lacnadii lacnadha kugu dhacda, lacnadu markay agtooda ku badato. Wa sharibuu lkhumuura, khamrigana ay cabbaan. Wa labisu lxariira, xariirtana ay xidhaan oo raggi xariirta xaraamta kayd ay xidhaan. Waittakhaduu ay samaystaan alqiyaana, bimacnaa gabdha heesa, heesayow iyo hoballo ay samaystaan. Waktafa arijaalu birijaal, raggu ragga uu ku kaaftoomo oo nin nin uu wax ka dayo. Wannisaau binnisaa, naag naag ay wax ka daydo. Heerka markay ummaddu gaadho, fa calayhim addamaar buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, halaag baa dushooda. Waa shan dembi weeye. Lacnadu hadday ummadda dhexdeeda ku badato oo qofkiiba saa u hadlaba lacnad kugu dhacda la dhihi. Khamri cabitaanku markuu bato, xariirtu markay ragga isticmaalaan, gabdha heesa oo hobollo ah markii la samaysto, markuu nin nin u galmoodo ama dumar dumar ay u galmooto, shantaa dembi markii ummadda dhexdeeda lagu sameeyo, halaag baa ummaddaa u waajibay, halaag baa dushoodaa wey. Ida istaxallat ummatii khamsan facalayhim addamaaru: idaa daharat altalaacunu wa sharibuu alkhumuura wa labisuu alxariira waاttakhaduu alqiyaana waktafa alrijaalu bialrijaali waannisaa'u biannisaa'i facalayhim addamaar, dushooda waxaa ah halaag ba ah. Idan waa xadiidka hadda aanu maraynay buu macnihiisa ku dhow yahay. Fii hadi lummati khasfun wa maskhun wa qadfun. Faqaala rajulu min almuslimiina: ya rasuula Allahi, wamata dak? Qaala: idaa daharat alqaynaatu waalmacaazifu wa shuribat alkhumuuru. Saddexdaa macaasi markii la helo, waxaa weeyaan ummadda waxaa ku dhacaya halaagaasaa ku dhacaya, dhulka in lala gooyo qaybo ka mida, qaybo ka mida inay daanyeere iyo xayawaan loo bedelo, qaybo ka mida inay maaragtay uu ku dhaco maaragtay waxa la yidhaahdo uu ku dhaco nasakh uu ku dhaco. Markaa wax dhulka lala gooyo iyo xayawaan kuwa loo bedelo iyo dhagaxyo kuwa samada looga soo daadiyo, saddexdaa ciqaab baa ku dhacaysa. Marka umma alislaamiya khatar bay ku sugan tahay. Intuba maanta waa muntashir wey. Heestii iyo dhaantadii gabdhaha samaynaya iyo dacaaradii aad bay u badan tahay. Heestii maaragtay, macaasiftii iyo muusiqda la garaaci, khamriga la cabahayo, maaragtay nin nin u galmoon, naag naag u galmoon, sixaaqa la dhahaa. Waxaasoo dhan waa waxyaabihii lagu halaagay bay kamid ah. Qowmuluut waxay lagu halaagay bay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 586 can Cimraan bn Xusaynin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: fi hadi lummati khasfun wamaskun waqadfun. Faqaala rajulu min almuslimiina: ya rasuula Allahi, wamata daka? Qaala: ida daharat alqaynaatu walmacaazifu wa shuribat alkhumuuru. Rawahu Tirmidiyu walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.